Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Live transfer update ayaana barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Heshiisyo dhacay, kuwa kooxo ku dhow yihiin ayaa jirta. Kooxdaada xidig walba ee baadigoobka ugu jirta suuqa kala iibsiga oo complete ah ayaa barnaamij gudihiis ku maqli doontaan, iyo warar kale dheeraad sports ku saabsan ayaana soo qaadan doonaa. Intaa haddii aaba soo gaartay, subscribe-ka inoo saar, hanaga iloobin like-tana, shiina share garee. Intaas ha ka iloobin. Dhanka commentiga fikirkaana waa inoo muhiim. Qodobkii kusoo jiitana commentiga fikirkaaga ka dhiiwaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Ayna bilaawno wararka suuqa kala iibsiga. Chelsea ayaa weli wada ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda da'da yarta inay soo qaataan. Hadda waxaa liiska ugu jiro xidiga bandhiga fiican ka sameynaya Yuroga ee habeenkii xaliha gantaalka xoogga badnaa Faransiiska ka dhaliyay, Lamine Yamal, ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaani u dhaqaaqday. Blues lacaga kuma yaro, laakiin Barcelona xidigan waxay u arkaan mid Messi u bedeli kara, lagama taabtaan ayuuna dhankood yahay. 1 bilyan ayay hadda ka hor ee duldhigeen, inkastoo 250 milyan Paris Saint-Germain ee kusoo dalbatay, Barcelonana ay diiday. Haddana Chelsea isku day ayay doonaysaa, maxaa yeelay Barcelona cilaaqaad wanaagsan ayaa kaga dhexeeya dhanka ciyaartoyda. Magui ayay kaga soo qaateen bil ka hor, kaasoo 6 milyan ay kaga soo qaateen, La Masia ayuuna ka soo baxay. Haddana waxay isku dayi doonaan Lamine Yamal oo aan la taaban karin, Barcelona dhinkeeda laga mari karin. Haddana Chelsea waxay doonaysaa isku day ugu dambeeyay ee xidigani ay kaga dhaadhicin karto sida uu Chelsea ugu imaan lahaa ayay Blues isku dayeysaa. Lamine Yamal oo bandhig fiican qaranka Spain ku hay ayayna Blues doonaysaa inay soo qaado. Bal aragtidiina ka dhiibta. Chelsea isku day waxay wadaa xidig Barcelona aysan dhankooda laga mari karin inay isku daydo kooxda kubadda cagta Chelsea inay kasoo qaataan ayay doonayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta, taageera Chelsea haddii aad tihiin. Lamine haddii aad helaysiin, haddii aad heshaan, kawarama Barcelona dhankeeda xidigana ma laga soo qaadi karaa? Bal aragtidiina ka dhiibta. Waa xanta dhanka Football Transfer ayna kasoo xiganay. Isla wararka Chelsea ayaan joognaa. Dhanka kale, waxay baadigoob ugu jiraan ninka garbaha ka ciyaaro ee dhanka weerarka kooxda Porto u ciyaara, Francisco Conceição, kaasoo kooxda kubadda cagta ee xulka Portugal habeenada ka mid ah Euroga ninkan bedel kusoo galay oo gool u dhaliyay. Ninkan ayayna doonanayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Garbaha iyo dhanka weerarka ayuuna ka ciyaaray. 25 milyan ilaa iyo 38 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Blues waxay doonaysaa xidigani oo Porto ciyaaray inay gacanta ku soo dhigaan, sida record oo gudaha Portugal ka soo baxday ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana la xiriirtay kooxda kubadda cagta Benfica. Waxay wax ka weydiisay suurtagalnimada ah xidiga lagu magacaabo João Neves in laga iibin karay in kale. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay baadigoob ugu jirtaa xidig qadhexe kaasoo kooxdooda ka caawi kara dhanka lambar 6da ayuuna ka ciyaaraya lambarka 8aad xidiga lagu magacaabo João Neves, xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub sida Manchester United ee xiise gaara ay u qabaan. Xidigan ayay isku dayi doonaan Arne Slot iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidii gacanta ay ku soo dhigi lahayn. Laakiin ogow, ninkani heshiiskiisa ilaa 2028 ayuu kooxdiisa dhacayaa, laakiin 101.4 milyan oo pound ayaana xidigan heshiiskiisa lagu burburin karaa. Marka Liverpool nin lacaga badan jooga ayay haddana doonatay oo qadhaxa ah, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Riccardo Calafiori waxay leeyihiin kalsooni weyn ayay ku qabaan. Arteta xidigan in loo keeno ayuu doonayaa. Taa beddelkeeda horta wuxuu fasaxayaa Jakub Kiwior iyo Alexander Zinchenko lacagaha oo ka helo, iyo maadaama ninkan difaac oo kooxda kubadda cagta Arsenal imaanaya, waa in difaacyo kaleeto kooxda laga faarujiyaa. Marka Arsenal kuwaana way faarujinayaan, Calafiori oo imaan doonaa. Xitaa wararka kalsoonida lagu qabo ee sheegaysa ayaa ah Arsenal in ninkanba kulamada pre-seasonka Arsenal ay ciyaari doonto ilaa iyo 18-ka July meelahaas bilaabo doono in uu u raaci doonoba dhankan iyo Mareykanka, ayuuna qayb xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal raaci karaan ayuuna qayb ka noqon doonaa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Marka Arsenal kalsooni ayay ku qabtaa xidigan toddobaadkan in ay gabagabeeyaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, isla wararka Arsenal ayaana weli dul taaganhahay. Waxay ilgaar ku haysaa Pedro Neto, garbaha ka duula. Arsenal suuqa weli kama aysan bixin, garabkaana way baadigoob ayay ugu jiraan. Portugal u dhashay, in badan ayuuna diiradda u saaran yahay. Waa wararka Arsenal suuqeeda la leeyahay in Pedro Neto ay baadigoob ay ugu jirto. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa doonaysa xidig lagu magacaabo Ndoye, wuxuuna shaaca ka qaaday kooxda kubadda, wakiilkiisa ayaa shaaca ka qaaday ninkan in Manchester United.
Ee ilgaar ku hayaan bandhiga oo Euro ka sameeyay kooxdiisa ay xulkiisa ayayna arkeen. Marka xidigani waxaa la leeyahay Manchester United Bologna ayay kala xaajoon doonaan waqtiyada soo socdo sida gacanta ugu dhigi lahayn. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City weli ilgaar ayay ku haysaa ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Pep Guardiola ninka taageer weyn ayuu u yahay, haddana bandhiga uu ka sameynaya xulka qaranka Spain innaba caadi ma ahan. Marka waxay u arkaan mid ka mid ah bedelada saxda ah Kevin De Bruyne. Marka Manchester City weli ilgaar ayay ku hayaan Olmo, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa ugu dambeyntii ku dhow inay la soo wareegaan Alphonso Davies, xilli la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigan in uu ka tagay la filaya xagaaga. Wax walba ayaynu u sameyn doonaa, haddii isku adkeeyaanna free ayay xagaaga dambe ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Madrid, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxo waaweyn ama laba kooxood Premier League ka tirsan ugu waaweyn, Liverpool iyo Manchester United, ayaa dhammaantood la sheegaya qarka waxay u saaran yihiin in labadani kooxood ay ku dagaalami doonaan xidiga Federico Chiesa, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ee suuqa soo dhigay, maadaama Thiago Motta xidigani uusan doonayn inuu kooxda ka saaray, ayuuna baadigoob ayuuna doonaya. Marka waxaa lagu leeyahay labadan kooxood Premier League ayaan xiiseynayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qarka u saaran yihiin horta Joshua Zirkzee in ay la soo wareegaan. Haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay xidigan ku guuldareystaan, weli waxaa diiradda u saaran laba xidig oo dhankan Premier League ka ciyaaraan, waa ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin iyo Ivan Toney. Waa haddii ay Zirkzee ay ku guuleystaan, inkastoo Zirkzee ay qarka u saaran yihiin la wareegidiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Ivan Toney iyo Calvert-Lewin ilgaar ayay ku hayaan, oo Dan Ashworth ayaana doonaya labadan xidig, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Tottenham ayaa labaduba ku dagaalamaya xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo lagu qiimeeyay 60 milyan oo pound, kaasoo kooxda kubadda cagta Crystal Palace u ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska bandhig fiican uu ka sameynaya. Marka labadani kooxoodna way ku dagaalamayaan, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa xagaagan la sheegayaa in ay baadigoob ugu jirto inay la soo wareegaan goolhayaha kooxda Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa, maadaama xidiga Lunin uu doonaya in gebi ahaanba kooxda uu iskaga tago. Bedelkiisna waxay u arkaan Diego Costa, kaasoo bandhig fiican xulka qaranka Portugal uu ka sameeyey, kooxda Portona waa uu ciyaaraa sida la sheegayo. 75 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa xidigani ninka lagu magacaabo Diego Costa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii ayna fiirin kooxaha Arsenal iyo Chelsea, labaduba waxaa la leeyahay waxay baadigoob ugu jiraan Lunin oo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labadoodu waxay baadigoob ugu jiraan bedelo, maxaa yeelay Arsenal Ramsdale ayay fasixi doontaa, bedelkiisa ayay doonaysaa. Chelsea-na Kepa inay fasaxda ayaa laga yaabaa, bedelkiisana Lunin ayayna u arkaa. Marka labadani kooxood way isku haystaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, Inter Milan ayaa qarka u saaran markaani in ay la soo wareegaan João Cancelo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Difaacani Arsenal suuqa ayay soo dhigtay. Marka hore waxay ku doonaysaa Inter amaha inay ku qaadato, xagaaga dambena ay iibsadaan ayayna doonayaan, sida Calcio Mercato ee soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa u soo bandhigtay ama xiisaha ay u qabtay ayay soo bandhigtay ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain Manuel Ugarte, kaasoo kooxda kubadda cagta Man United lala xiriirinaya. Marka Madrid ayaana tartankii kusoo biirtay, sida wararka ay leeyihiin. Wararka kooban isboortiga haddii ayna sii fiirino, Donny van de Beek ayaana gebi ahaanba ku biiray kooxda kubadda cagta Girona. Manchester ayuuna iskaga tegay, lacag yar ayaana lagu qaatay, ilaa iyo 500,000 la leeyahay. Ilaa iyo mustaqbalka ninkaani lacagihii 15 milyan ayayna gaarayaan. Marka gebi ahaanba ninkaani wuu macsalay Manchester United, warqad dheer ayuuna usoo qoray. Kooxda kubadda cagta Girona ayuuna ninkaani ku biiri, xagaaga dambena Champions League ayuuna ciyaari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku dayeyso inay iska fasaxaan Alisson Becker iyo Calvin Khyber, maadaama labadani shaqsi la leeyahay way ka tegi karaan. Alisson Saudi Pro League ayuuna dalab ka haystaa, Khyber inuu iskaga tagay ayuuna doonaya. Taa beddelkeeda waxay doonayaan Lunin oo Madrid u ciyaara iyo Justin Bijlow oo Feyenoord u ciyaara, Anthony Barton oo Sunderland u ciyaara. Marka saddexdan goolhayn midkood ayayna la soo wareegayaan, sida HTZ ay soo warinayso. Dhanka kale, Bruno Fernandes ayaa kula biiri kara kooxda Al Nassr saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Rudy Gullet uu soo warinayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa go'aan ka gaari doona mustaqbalka difaaca ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkan ku cusub. Marka asiga ayaa go'aan ka gaari doona waqtiyada soo socda. Xiise gaarna xidigan waxa uu qabto kooxda kubadda cagta Juventus, sida Calcio Mercato ay soo warinayso.
Kale, Manchester City ayaa soo bandhigtay adeega daafaca garabka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee kooxdooda João Cancelo in uu ninkani wax boos uusan ka helin ama fursad uu ka heli doonin kooxda Pep Guardiola xagaaga dambe. Taa beddelkeeda wuxuu ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, qiimo jaban ayayna ku iibi doonaan. Calcio Mercato ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Lazio ayaa xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Arsenal, kaasoo ku aadan Nuno Tavares, waxayna doonayaan xidigani inay gacanta ku soo dhigaan, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo ku aadan Mason Greenwood inuu ku biiro kooxda Marseille, inkastoo taageerayaasha ay diidan yihiin xidigani maadaama ninkani waxyaaba arrimo kufsi iyo waxyaabahaasi la xiriiraan. Marka waxaa taageero weyn u ah ninka lagu magacaabo De Zerbi. The Athletic ayaana soo warinayso. Dhan kale, Erik ten Hag ayaa diiradda u saaran xagaaga dambe horyaalka Premier League in uu ku dagaalamo xagaaga dambe. Taa beddelkeeda ninkani wax kasta oo suuq ka baadigoobayaan kalsooni wuxuu ku qabaa in uu heli karo. Taa beddelkeedana marka wuxuu doonayaa xagaaga dambe inuu diiradda saaro la dagaalanka ama ku dagaalanka Premier League ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Mykhailo Mudryk ayaa la leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wayna ognahay ninkani ciyaartooyda markay qaramada u ciyaaraan fasax ayayna leeyihiin, laakiin ninkani fasaxiisa waa soo gaabsaday, hore ayuuba ka soo cararay. Wuxuu doonayaa xitaa tababarka u horeeyey macalin Enzo Maresca ayuu ninkani la qaatay. Marka wuxuu doonayaa ninkani labadii sano uu u dambeysay Chelsea uu ku sugnaa ninkani xoogaho bandhigiis ma fiicneen. Marka wuxuu doonayaa ninkani inuu tababarka macalinkan uu la sii bilaabo, macalinkan inuu isku sii muujiyo ayuuna doonayaa Enzo Maresca, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kaleeto waxaynu eegi doonaa Olivier Giroud ayaana gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu xulka Faransiiska oo gebi ahaanba uu iskaga fadhiistay, asigoo 51 gool, 57 gool uu u dhaliyey. Waa ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska, inkastoo Mbappe dhawaan uu soo qaban karo, haddana 137 kulan ayuuna kasoo muuqday asigoo World Cup uu ninkani kula guuleystay. Haddana Europe oo dhan ninkan wuu iskaga tegayo, kooxda MLS LA Galaxy ayuuna ku biiri doonaa, laakiin kubadda dhankani iyo Faransiiska ayuuna ninkani ka fadhiistay xulka, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Lionel Messi ayaa ka sarmaray Ali Daei, wuxuuna noqday ninka labaad ee ugu goolasha badan, maadaama habeenkii xalaha xulkiisa qaranka Argentine uu gool u dhaliyay ninkani 21 gool. Ronaldo ayaana ka sareeyay, sida la leeyahay 130 gool Ronaldo uu leeyahay. Messina ninka labaad ayuuna noqday 109 gool, Ali Daei 108 gool, Galtier 94 gool iyo ninka lagu magacaabo Dahari oo 89 gool. Marka Messi Ronaldo asaga hadda waxaa u dhexeysa ayaa lagu leeyahay ilaa iyo 21 gool. Dhanka kale, haddii ayna fiirino ciyaaryahanka bandhiga fiican habeenkii xalaha sameeyey, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya tartamada waaweyn sida World Cup ama Euroga. Xidigaha ugu goolasha badan ninka koowaad ayuuna noqday, asigoo jira 16 sano 362 maalmood ayuu ninkani habeenkii xalaha xulka Spain gool u dhaliyay asigoo semifinal ciyaarayo. Waxaa labaad ku jira Pele, 17 sano 362 maalmood, Manuel Rozo 18 jir 93 maalmood, Gavi 18 jir 110 maalmood. Marka ninkani inaba caadi maahan Lamine Yamal bandhiga uu ka sameynayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay ciyaartii xalay Faransiiska iyo Spain, xidigaha bandhiga fiican sameeyey kuwa ugu faloobsan, laakiin shabakada L'Equipe ee kasoo baxday gudaha dhankan iyo Faransiiska gebi ahaanba waxay fadeexadooda banaanka soo dhigtay xulkooda Faransiiska, maadaama bandhiga ugu yaraa ay heleen dhibcaha markii ratingka xidig kasta qiimihiisa ama bandhiga uu ka sameeyey ciyaartaasi. Keliya William Saliba ayaa ahaa ninka uga bandhiga fiicnaa xulka Faransiiska, laakiin inta kale zero ayay ahaayeen. Saad u jeediin, waa kana jadwalka. Maignan afar ayuu haystaa, Saliba ayaa ugu fiican lix, Mbemba oo kale saddex ayuu wataa. Marka meesha waxa laguma heenin N'Golo Kante xataa saddex, laakiin Spain waa ujeedaa xidigahooda inaba caadi ma ahno. Lamine Yamal oo sideed dhibcood helay, xitaa macalimiinta macalinka Spain ayaa toddoba helay. Marka Faransiiska habeenkii xalaha bandhigooda aad buu u liitay, maxaa yeelay wax ka tan weyn ayaa helay. Kulley wayn arki doonaa caawa England iyo waa ciyaari doonaa ciyaarahaas. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.